Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, tubta toobada. Sidee ayaad ugu faa'iideysan kartaa, kaga faa'iideysan kartaa bishaan barakeysan ee Ramadaan? Waxaad ogaataa in qof walbe, ibni aadam walbe la abuuray oo la abuuray uu sameeyey uu yahay mid dembi badan, dembiyadiisu ay badan yihiin, uusan ahayn qof aan dembi galaynin ilaa uu ka dhasho, ilaa laga oofsado nafsadiisa. Qofkaasi waxa uu sameynayaa dembi. Ma nihin malaa'ig, waxaan ahnay ibni aadam. Waxaa laga soo reebaa ambiyada. Waxaa la dhahaa ambiyadu dembi ma galaan ee waa la imtixaanaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, toobada. Toobadu ma aha inaad erey aad tiraahdo bes, waa u soo laabashada Rabbigaaga ku abuuray oo gacantaada taagatid oo aad weydiisatid inuu kuu dembi dhaafo, kuu naxariiso, jannadiisa fardoosa ku geliyo. Marka su-aasha waxaa weeyaan, toobadu la toobad keeno bisha Ramadaan maxay kaga duwan tahay bilal kale? Kow, waxaad ogaataa in Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoonka soo noqnoqda oo weydiisada raxmadiisa, mar walba u soo noqda habeenii maalin, ka sii daran markii lagu jiro bishaan barakeysan ee Ramadaanka. Maxaa yeelay albaabada naxariista way furan yihiin, shaydaamiintii way xiran yihiin, albaabada naarta way xiran yihiin, albaabada jannada waa la furay. Toobadu waxa weeyaan soo laabasho oo aad tidhaahdi, Ilaahayow, Rabbiga ii abuurow, raxmaddiisa waasica waan soo laabtay, ii dembi dhaaf. Ma og tahay in Alle uu kaga farxad badan yahay toobada addoonkiisa u soo noqnoqda kan geeliisa ka dhumay oo kaga dhumay meel saxaro ah, haddana geelkaasi xoolaha u soo noqday? Alle subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuu kaga farxad badan yahay addoonka Rabbi u noqda. Kow, waxaa lagaa baahan yahay inaad tallaabada ugu horeyso oo aad qaadid oo aad u jihaysatid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Toobadu waxay u baahan tahay saddex mase afar tiir si ay toobada kuu noqoto mid saad kuu noqota. Culummadu waxay sheegeen in muhiim tahay saddex tiir lagaa helaa. Kow, waa inaad qoomameysaa, inaad dareentid, waa inaad ka shallaysaa qaladka aad gashay oo aan ahayn wax sax ah. Qoomameyntu ama shallaydu waa nuxurka toobada. Labaad, waa inaad isla markiiba iska dayso dembiga aad samaynaysid oo aad u naqatid Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aadan oran Ramadaanka kadib ayaan u naqanayaa, ayaan ku soo celinayaa. Toobadaasi waxba kaama jirayaan. Tan saddexaad, waa inaad go'aansataa inaadan dib ugu laabanayn dembigaasi oo aadan soo celinayn Ramadaanka dhexdiisa ama kadibkiisa, aadan u naqanayn dembigaasi inaad samaysatid. Haddii aad qof aad wax ka samaysay ama aad wax ka qaadatid, waxaa habboon, waxaa lagaa rabaa inaad u celisid qofkaasi xoolihiisa oo aad weydiisatid cafis. Marka sidee ayaan ugu faa'iidaystaa maanta? Maanta intaadan afurin ka hor waxaad samaysataa soo weyse qaado, meel kaligaa fadhiiso oo bari Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad xasuusataa oo muhiim ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keliya ee dembi dhaafa, ha ahaade dembigaasi mid weyn ama mid yar. Waxaad dhahdaa, Ilaahayow, Rabbiyow, anigu waxaan ahay addoonkaagii dambiilaha ahaa, adiguna waxaad tahay Rabbiga naxariista badan, i cafi oo raxmaddaada iyo fadligaada ayaan kugu weydiisanayaa. Oo ku celceli ducadaasi ama duco khaas ku ah sameyso. Qof walba waxaad ku taagan murug. Waxaad xasuusataa in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay qofka keliya naxariistiisu ay tahay mid waasic ah. Weligaa haga quusan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale diyaarso duco adiga ku khaas ah.
Weligaa ha ka quusan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii dembiyadaadu cirka gaareen xataa, naxariista Alle ayaa ka weyn, ayaa ka waasicsan. Hana ka quusan. Intaasi ayaa kusoo gabgabanaynaa maanta xalaqadeena maanta. Insha Allah beri waxaan u gudbi doonaa mowduuc muhiim ah u ah bulshada. Dabeecadda ayaan ka hadli doonaa, sidee xanaaqa loo xakameeyaa,